Another banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your boy.
Berlin, Abi, wasiirka difaaca ee Jarmalka ayaa ku dhawaaqay iscasilaadeeda Isniintii kadib si xun u majaajiloodo inta ay ka mid tahay musaafurinta militariga dalka oo ay ku sii fidayaan hubka loo soo bandhigo Ukraine. Christine Lambrecht wuxuu sheegay in qoraal qoraal ah oo uu ku sheegay iscasiladeeda Chancellor Olaf Scholz, oo ku dartay in bilahaas ee warbaahinta ay ku taagnaayeen qofkayga wuxuu istaagay habka dhabta ah ee ku saabsan siyaasadda amniga militariga iyo Jarmalka. Shaqada qiimaha badan ee askarta iyo dad badan oo ku jira waaxdayda waa inay istaagaan safka hore, ayay tidhi. Scholz wuxuu u mahadceliyey Lambrecht shaqadeeda wakhti adag, isagoo sheegay inuu ixtiraam weyn uu leeyahay go'aankeeda. Markiiba wuu diiday inuu dhaho cidda beddeli doonta iyada, laakiin waxay caddaysay in tani ay dhowaan dhici doonto. Wasiirka cusub si dhaqso ah ayaa loogu tuuri doonaa dhammaadka qoto dheer ee shaqadooda cusub. Xoghayaha difaaca ee Lloyd Austin ayaa loo qorsheeyey inuu booqdo Berlin isbuucan, kadibna uu martigeliyo kulanka salka agaga ee Ramstein ee galbeedka. Axadii, dowladaha Jarmalka iyo Faransiiska ayaa qaban doona wadahadallo laba geesood ah oo ay ku jiraan kulan ka socda Golaha Amniga Wadajirka ah. Waan ogahay aragtidayda sida ay wax u socdaan oo aan u dhawaaqi doono in wakhtigiisu yahay, ayuu yidhi Scholz.